Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ana maylay dhehee saddexday magac Binti Daahir Sabto waaye, ku magac dheerya ay Awoy. Marka may ku noolya wahay Columbus, wahay Columbus ku noolya 10 sano, 10 years iyo dialysis marooye. Dialysis waa la dhaawa ka jire. Dialysiskana waako garabkay mayla bodiyooye, hataa sintusa ninkii been mudooye waako 10 years dialysis marooye. Marka anay Awoy way Binta Dhaar Sabto ku magac dheerya, wahay Columbus ku noolya. Marka walaalayaalow, caawinaadaas inka raba ay dhalooda iya 10 sanankii dialysiska jir dhibqabe, caawinaadaas inka rabe inamay rabo hal keli la inka bedelo, hal keli inaan inka bedelo caawitaan rab walaalayaalow. Marka saasaas in soo codsaday, hal ii caawiyo. Haddii la dhintoba la is caawiye. Marka ma walaalayaalow, xabaalo la iska caawiyoy, ninkii jiriya la daawayoy. Ana had wel noolyaba, marka wel ma dhimane, caawinaadaas inka rab walaalayaalow. Saasaas in soo weeri, caawinaadkasaa rabe inaa hal keli la inka bedelo yara walaalayaalow oo i caawitan. Saasaas in soo codsidii. Marka saasaas mihaan soo gali dhibkaas ay ahay sida ay dhalooda ay inaa la i caawiyo un baahanya. Walaalayaalow, siin salaami. An way ay Awooy Binta Daahir Sabtow yaa la dhehe, wahay Columbus ku noolya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, everyone. My name is Mohammed. As we can all see, this mother who lives in Columbus, Ohio, is asking for anyone's help, no matter who you are. She is well known and most respected mother in the community. As mentioned her name in the video, her name is Binti Dahir Septo, known as Awoy. She is suffering from kidney disease and also getting kidney dialysis treatment for it in one of the best local hospitals we have in Columbus, Ohio. Today, the mother that we know who worked very hard for her children in every corner of Somalia and Kenya, including US, got sick and can't work because of her illness. Today, she's asking for your help and your contribution of $5, $10, or even $20 for her medical care. Now, if you feel the pain that she feels and would like to end her suffering and looking to help this mother before it's too late, please to make your donation. Your contribution will change not only her life, but the life of her family.